Waa mahadsantaha walaal, idaacadda Daljirna waan u mahad celinayaa iyo dhegeystayaasha ay dhegeysanaya caawe. Runtii dee dalka dadka Soomaaliyeed way ka warqabaan meeshuu marayo, iskamana tegine cidda mas-uuliyaddaas ay saaran tahayna way og yihiin. Xildhibaanada qaranku ayagoo waajibkooda gudanaya ayay madaxweynaha ka keeneen inuu maaragtay xilka qaadis lagu sameeyo si loo saxo directionka iyo jihada dalku u socdo, waayo isagaa dalkii madaxa iyo lugaha isaga xiray, u hogaami waayey meeshii loo rabay oo inuu ka noqdo nabadoon dal maaragtay dagaal kasoo kabsanayay oo horumar iyo ku taamayay buu ahaa. Marka xildhibaanadu weliba iskama dhalana dee khaladaad tiro badan oo lasoo galay oo loo sabrayey oo la lahaa wakti hala siiyo hala bixiyo. Ka gadaal waxaa soo dedejiyey kadib markii dee guddigii maaliyadda baarlamaanku uu sheegay, horta xildhibaanada ay sheegeen si guud amniga dalka bishii Octoobar, bishii September ee sanadkan looga dooday 3 maalmood ay al-shabaabkii ay noqdeen dadka keliya oo nabad ku nool, laakiin maamul goboleedyadii iyo dowladdii meeshii xaasimadii ay ka shaqeynaysay intuba xasilooni darro Villa Soomaaliya ay sabab u tahay ay ka socotay. Xildhibaanadii markay taas ka doodeen, haddana dhanka maaliyadda markii la aadayna dee waa tii lasoo saaray guddiga maaliyaddu si madax banaan usoo saaray 42 milyan oo lacag oo ka maqan khasnada dowladda. Arrintaasi markay dhacday, guddigii wixii lagu sameeyey iyo kala diristii beenta ahayd iyo kala qaybintoodii iyo balaayadii la abuuray oo maaragtay wasiir Beyle iyo xukuumadda hadda Xasan Cali Khayre ay maaragtay ka dambeeyeen, waxaasoo dhan dee waa la ogaa. Kadib dee xildhibaanadu waxay arkeen in amnigii lagu fashilmay, in siyaasadii iyo isku hayntii dowladdii iyo dowlad goboleedyadii, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii meeshay kala marayeen, iyo kala qaybinta iyo meel Galmudug laba madaxweyneha loo sameeyey, Jubbaland waxaa lagu abaabulayaa gobolkaas Gadaa wax lagu abaabulayaa, South West wixii ka dhacay waad ogeydeen, Shariif Xasan sanadkii hore marna waa lagu duulay, haddana mar labaad baa inta ciidamo iyo barayshar iyo Itoobiyaan ay loo adeegsaday waa kii iska casilay xilkii. Wixii maanta ka dhacayna dee goobjoog ba haydeen. Puntland meeshaan la yidhaahdo Hirshabeelle waa tii madaxweyne la riday, mid kale haddana la isku dayay. Jubbaland, Puntlandna dee warqadihii soo kala baxayay iyo maalmihii dhawato madaxweynuhu markuu dikreetooyinkii soo saarayay wixii dhacay dee waxaasoo dhan kama lug la-ayn oo madaxweynaha laftiisaaba sheegay in Villa Soomaaliya ay ka dambeysay. Marka dee dalkii markii lagu hiyay madaxii la iskaga xiray, xildhibaanadu waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyaddii ka saarnaydna iyo waajibkii ka saarnaayay oo gudanaya qodobka 92aad ee dastuurka daliilsanaya oo ah inay madaxweynaha ka keeni karaan mooshin xilka qaadisa marka uu ku feelgaroobo arrimo dhowra oo ay kamid ahayd dee dastuurka oo uu ku xadgudbo, khiyaano qaran uu galo, oo kulli lagu soo eedeeyay oad aragteen dalkii. Marka dee madaxweynihii waxaa la rabay sida gabadha ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ka oo kale inuu si geesinimo leh uhor yimaado baarlamaanka, oo uu baarlamaanka uu yaraan haddii wax ka qaldameen uu yidhaahdo qaladkaasna waa iga dhacay, waxaasna waa sax yahay, nimayo mar labaad halay aamino, oo meeshaas marka go-aanka baarlamaanka uu maaragtay uu hogaansamo wixii laga gaaro go-aana. Laakiin taas bedelkeeda wuxuu sameeyey inuu weerar ku qaado guddoomiyihii baarlamaanka oo gurigii cunaqabateyn ku saaro oo la yidhaahdo uma tegi kartid. Magaaladii Muqdisho ciidamo isku dayayay inuu u adeegsado. Baydhabo wuxuu maanta ka sameeyey nin murashax ah oo tartamayey oo maaragtay asaga uu yiri waa cafiyey, oo deganaa xarunta nabadsugidda deganaa, oo nabadsugiddu maalinka uu dhoofayey ay geysay aeroboortka, in maanta ciidamada Itoobiya loo adeegsaday. Marka dee dalkii khatartaas adag buu ku jiraa, xildhibaanaduna waajibkooda ayay gudanayaan. Madaxweynihii waxay yidhahdeen adeer gacaliye waa lagaa nasinayaa, nacayb maahan, xilkan waxaa loo malaynayay wixii aad sheegaysa inaad ka dhameynaysid, dee waa la arkay inaadan ka dhamayneyn, inaad maaragtay inta dalal kale Itoobiya iyo Eritrea aad rabtid inaad u adeegsatid dadkaadii, inaad mashaariic aan laga warqabin oo qarsoon oo dalalkaasaa la isku darayaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu yiri, Eritrea ay tiri maaragtay waxaana confederalism baaba la gelayaaba. Marka dee waxaasoo dhan dalkii khatar xoogan baa loo arkay ifka Soomaaliyeed dadka ku abtirsada khatartaas inay kasoo waajahayso madaxweynaha hadda dalka hogaamiya oo meel ka badbaadiya aysan jirin khatartaas. Marka dee waa inaan madaxweynaha fariin lagu qabto Gaarigaas dheereeyuu ku socdo qasab bay noqotay. Marka dee xaaladda dalku waa intaas.
Arrinta mooshinka oo kale, xildhibaano hadlay baa jira oo sheegay inay mooshinka magacooda si khaldan loogu qoray ama lagu been abuurtay. Xogayaha baarlamaankuna war uu soo saaray wuxuu ku sheegay mooshinkii inuu jabay, maadaama 14 xildhibaan sida uu hadalka u dhigay ay ka laabteen ama ay sheegeen inaysan iyagu wax ka saxiixin. Arrintaasi haddaad tihiin xildhibaanada mooshinka keenay, maxaad ka leedihin?
Horta waxaa weeye 200 iyo maana isku yareyneenba, layskuma yareeyeenba hadiiba ay dhici karto in dee sidaas fudud qof lagu been abuuran karo ama qof maaragtay saxiixiisa la been abuuri karo. Dastuurku wuxuu qabaa madaxweynaha waxaa ka keeni kara impeachment ama in xilka laga qaado 93 meelood meel xubnaha golaha shacabka oo ah 276. Marka saddex loo qaybiyo waa 92. Marka impeachmentigana 92 ku ekaa. Marka hadiiba cid lagu been abuuranayo, dee 150 baa la gaarsiin lahaa ama 170 baa la gaarsiin ama labada boqol baaba 276da waa la qori lahaa. Marka taas runtii dee way iska caddahay. Annaga hadalka aan maadaama aan dhinaca ka doodayno, dhinaca kalena uma doodayno, laakiin guddoomiyaha baarlamaanku, guddoomiyaha golaha shacabku shalay wuxuu soo saaray warqad haddaad aragtay uu leeyahay maalinkii Axadda 9-kii bisha waxay soo gaartay mooshin xilka qaadis shuruudihiisii oofsaday, baarlamaankaan horgeyn, yani hanaankii sharciga ahaa ayaanan horgeynaya. Marka warqadda uu soo saaray ninka odagaa sheegaysa waa nin shaqaalaha oo baarlamaanka loo qaatay. Marka awoodna uma leh, shaqadiisana kama mid ahan, nin pressure la saaray oo maaragtay yani cadaadis la saaray oo iska shaqaalaha.
Marka xildhibaanada hadlay oo warbaahinta, xildhibaanada hadlay iyagu oo sheegay warbaahinta kasoo muuqday, ma idinku qornayn miyaa mooshinka mise si kale iyagana waxu jira?
Aniga horta waxaan kuu sheegayaa xildhibaanku waa ognahay qaabka hadda xildhibaanadaas hadlay looga hadalsiiyey iyo dadaalka lagu bixiyey iyo lacagta lagu bixiyey intaba. Marka anigu hadda dad saaxiibadaya waxba kama sheegayo, laakiin mooshinkaasi markii la dhiibay maalinkii 9-kii bisha wuxuu buuxsaday shuruudihii u dhamaa. Galkana waxaa lagu furayaa, laguma furayo suuqa iyo shir jaraa'ide, waxaa lagu furayaa ma baarlamaanka golaha shacabka. Waa xeeroosaadka golaha shacabka qaba, dastuurka qaba in golaha shacabka halkaasaa lagu furayaa. Qofkii ka laabanaya marka loo codeynayo kalsooni kala noqoshada oo sanduuqa la dhigo ayuu siduu rabo u codeynaya. Laakiin hadda sida sharcigu qabo waxay tahay wax ka horeeya meeshaas lagu furayo oo hadal ah si uu ku ogaada ninka xildhibaanka inuu ku jiro iyo in kale. Waaba gal xiran oo inta la xiray meel la dhigay. Waxaan ognahay xildhibaano xitaa aan saxiixin in laga hadalsiiyey oo si suuqa maaragtay been looga sheego. Marka guud ahaan dadkaa saaxiibadaya waa xildhibaano kolliigayga, laakiin runtii waxaan kuu sheegayaa mooshinkaasi inuu valid yahay. Guddoomiyihii golaha shacabka ayay u qoran tahay inuu qabto, asagay u qoran tahay, asagiina ma dhihin ilaa iyo hadda dad baa ka laabtay. Marka mooshinkaasi waa jira.
Goorma ayuu markaa Goormuu markaa marayaa nidaamka mooshinkani? Dabcan mooshinada marka la keeno nidaam bay maraan in golaha baarlamaanka la horgeeyo, kadibna la ansixiyo. Hadduu ansax yahay markaa halkaas laga sii wado hawshiisa oo laga doodo. Goorma ugu horreyn baarlamaanka hortegi doonaa mooshinkani?
Taas waxay u taallaa maaragtay horta kow dee cidda laga keenay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2015-kii xildhibaanadii markaas joogay waxay ka keeneen mooshin bay ka keeneen. Hadalkiisii meel kastuu ku jiraa. Wuxuu u mahad celiyey xildhibaanadii, wuxuuna yidhi xaq dastuuriya ay lahaayeen weeye, wuuna soo dhaweeyey, hanaankana ha lagu kala baxuu yidhi. Waana xaliyey markii dambe, waa xalismatay asagii xildhibaanadii keenay iyo maaragtay qaabkay rabtaba ku xalismatay, waa xalismatay. Laakiin hadda inta madaxweynuhu uu guddoomiyihii golaha shacabka uu cunaqabataynayo, inta ciidamo iyo xoog aan jirin uu isku dayayo inuu isticmaalo, inta uusan aqbalsanaynba in mooshin laga keeni karo, oo waa aragtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka wuxuu yidhi mooshinba lagama keeni karo madaxweynaha, oo qodob dastuuri oo dhan oo dastuurka ku qoran buuba beeniyaba. Madaxweynuhuna waxaan aaminsanahay inuu sidaas aaminsan yahay. Marka inta bahashaasi sidaas ay tahay, uma malaynayo in ay fududahay inuu ogolaado in arrintaasi si sharciya looga doodo. Marka madaxweynuhu waxaan anagu kula talinay, kulana talinayna hadda inuu aqbalo sida gabadhaas Ingiriiska way u aqbasho kale.
Inuu guuleysanayo, inuu maaragtay guuleysan waayo, intaba waxay ku xiran tahay habdhaqankiisa. Laakiin qaabka hadda uu dhaqmayo kulli wuxuu ragaadka nin isku sii fogeynayo u egyahay. Marka taas waxay goorta la horgeynayo, anigu jadwalka iyo ajendayaasha baarlamaanka ma soo diro, laakiin guddoomiyaha golaha shacabka ku xiran tahay asagaa iskale goorta uu geynayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, mudane xildhibaan baa tahay baarlamaanka ka tirsan oo shacab Soomaaliyeed matela dalka, dabcan xilal kala duwanna waad usoo qabatay, xil baa wadanka kaa saaran, dadka kale mas-uuliyiin badan oo kale sidoo kale oo ka saaray, adigoo aan u arkayn ama aan ka egaynin dhinaca inaad mucaarad tahay ama aada ishaysaan cid ama aad tahay xildhibaanada mooshinka keenay, maxaad u aragtaa xalka? Sidee looga gudbi karaa qalalaasahan wadanku sii gelayo ee dhanka Koonfur Galbeed, Xamar arrinta ka taagan, xidhiidh xumada maamulada iyo dowladda dhexe, arrimahan o dhan sidee lagu xallin karaa adigoo si odaynimoa u hadlaya?
Horta waxa weeye runtii annagu waa ka xunnahay in dalku uu qalalaaso galo oo dalka lama yidhaahdo Muqdishe, dee dalka oo dhan waye. Madaxweynuhu inuu asagu mooshin ka geeyey madaxweynihii Hirshabeelle, inuu mooshin ka geeyey kii muxuu ahaa Galmudug, inuu mooshin ka geeyey kii South West, inuu qalalaaso isku dayay inuu ka abuuro meeshii Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland deeqaha laga goosto. Waxaasoo dhan madaxweynuhu isagu wuxuu rabaa inuu si sharci darro ah uu dalkoo dhan siduu raba ka yeelo, asaguna uusa sharciga usoo hogaansamin. Marka annagu waxaan leenahay tani waxay runtii u tahay fariin lagu qabanayo dee gaarigaas dheereynayo, xawaareynayo, hadda ka hor la sheegayo ninka khamraysan oo daroogeysan uu wado, in fariin lagu qabto oo la yidhaahdo miirka keen adeer, dalkan keligaa malihid, dalkan inqilaab kumaada qabsan, dhulka soo fadhiiso, dadka la hadal, hawadaad baraysaa. Dalkiina dee dal la wada leeyahay oo yani dadka Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexeeya inuu yahay, dawladdu dawlad dadka ka wada dhexaysa inay tahay. Marka anagu waxaan leenahay dee waxaana waxay ku xiran yihiin inuu dego. Maamaha carab aha jirto, idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban fashiimatu ahli lbeyti alraqsu. Haddii odayga reerka u weyn uu durbaan garaaco, dadka ciyaalka yaryarka ee guriga jooga keliya inay niikiyaan ayaa u furan. Marka dee madaxweynihii hadduu isagii durbaankii garaacayo, waxaa dadka kalena dee way kasii barayaan oo hadba Baydhabo xabada ka rid, xagga wax ka samee. Marka waxaan leenahay waxaa la ogol yahay oo dadkii mooshinka keeno xildhibaanadii ay ogol yihiin in la wada hadlo, la wada fadhiisto. Dee wadahadalkaas ninka cidda diidan baa la rabaa inay soo fadhiisato, laakiin sharci darro iyo sharcigoo la jebiyo waa loo soo dulqaatay intaasoo jeer oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka imaanaysa. Mar walbaba haddii sidaa lagu sii socdana dee dalkan wixii lagu heshiiye o dhan baa inta faraha ka baxa ayaa waxaa lagu heshiin ay noqonaysaa in dee Villa Soomaaliya lala dhex joogo. Marka annaga waxaan leenahay, waxaan ku taagannahay xaqii iyo dastuurkii lagu heshiiyey. Madaxweynihii la rabay inuu dastuurka ilaaliya laga rabaa inuu gogosha soo fadhiisto, yidhaahdo waan ogolahay, darsina inay u noqoto waxaan hadda labadii sano horena dee waxbarasho inuu unoqoto, mooshinkan xilka qaadista oo laga keenana darsi inuu unoqdo, wixii ka dambeeyana inuu yidhahdo waa istoosinaya. Laakiin saddex qofoodaan Villa Soomaaliya inta isku xirato ayay masiirkii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u haystaan inay xoog ku qabsadeen oo ayagu ay leeyihiin dalka Soomaaliyeed oo kursiga ay gateen oo dee boqortooyooyinka Carabta ka jira oo kale boqortooyo kamid a ayay iska dhadhacsiyeenba. Marka taasna suurtagal maahan. Marka anagu dee si mas-uuliyadaan u dhaqmayna ilaa iyo hadda, annagaa u dhaqmayna sidii dawladdii, ayaguna waxay u dhaqmayaan sidii dee dadaan dawladda u naxayn oo kale. Waxaan leenahay sharcigaasaa lagu heshiiyey, inta sharcigaas la rabo inta la baal maro wax ka baxsan sharci aan ahayn in lagu dhaqmana dee taasi suurtagal ma noqonayso. Marka sharcigaas haddii lagu dhimanayo iyo haddii lagu dhaawacmayo iyo haddii maaragtay lagu dheganaanayaba, sharcigaasaan anagu ogolnahay in lagu kala baxo. Marka dee dadka Soomaaliyeed ee raalliga ka noqonaya in maamul goboleedyadana sidii la rabo laga yeelo, madaxweynaha Farmaajo marka loo yimaadana dhahaya waa dawladda iyaysan naga burburin, iyaysan xagga naga burburin, horumarkii laga hor istaagaya, dadkaas dad cadaalada uma arko. Culimo badan oo dee macruufa ay kamid yihiin oo runtii dee cadaalada laga rabaa dadka culumada iyo odayaasha iyo kulli iyo dadka maaragtay markay hadlayaan waa inay la talin karaan, talana siin karaan. Marka aniga guud ahaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed uma baahna khilaaf, uma baahna xasilooni darro siyaasadeed. Degmo kamida degmooyinkeena tuulo ma xamili karto arrintaas. Madaxweynahana Asaga reerka u weyne waxaa la rabaa inuu dhulka soo fariisto. Waa mahadsantihin.